Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan ee golaha shacabka. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale ayaa maanta magaalada Muqdisho ku shaaciyey inuu u taagan yahay musharax xildhibaan golaha shacabka. Munaasabadda shaacinta musharaxnimadiisa oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato, salaadiin, dhalinyaro, culimodiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharax xildhibaan Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xildhibaan golaha shacabka, isagoona ka sheekeeyey wixii ku dhaliyey inuu isu taago xilkan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan si farxad leh ee xusmadu ku jirto idinkugu soo dhoweeyo xafladdan mar labaad oo aan ku shaacinayo inaan ahay musharax u taagan kursiga xildhibaanka beesha Habar Ceyno ee sumaddiisu yahay Hoob nambar 49 2020 2024. Aniga oo ah Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale una taagan kursiga xildhibaanka beesha, keliya waxaan rabaa inaan isdul taago sababta aan isu rashaxayo ama aan ugu taaganahay kursigan inaan qabto. In matalaaddii aanu lahayn ay ku fadhiisteen dad aan danaha beesha iyo midda qaran midna aanan ka shaqaynayn, markii laga reebo danaha gaarka ah oo ayagu ay leeyihiin, ayagoo ismoodsiiyey kursigu inuu yahay dhaxal aabbahood. Haddaba beesha aanu ka dhalannay oo aanu maanta ku fadhinno 20 sano kadib sidaasi ma ku sii jiri kartaa? Jawaabtu waa maya. Haddaba maxaa nala gudboon? Waxay ila tahay in matalaadeenna siyaasadeed aanay sidaan ahaan karin, lagama maarmaan ay tahay in isbeddel dhaco, beesheennu ay hesho dad matali kara kana tali kara aayaheeda siyaasadeed.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo odayaal dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadda oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu mudan yahay kursigan xildhibaannimo.
Annagu waxaan idin wacannay dan aan leenahay inaad nala qabatiin oo nala garab qabatiin. Annaguna dantaasaan soo bandhigaynaa. Dantaan soo bandhiganay waxa waaye, annagu waxaan wadnaa nin la yidhaaho Sheekh Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale Shahaad ayaan keena goobta. Waxaan rabnaa inaan u dhiibanno mas-uuliyadana tahayna, mas-uuliyadda inaan u dhiibanno anaan rabnaa, adinkana inaynu garab gashiin waan rabnaa. Marka asagana inaan ugu duceyno middaas oo si fiican ugu qabto hawshaas asigaan ku ognahay.
Ustaad Mukhtaar waxa uu diyaar u yahay in dadkiisu uu ugu shaqeeyo si hufan oo aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, waxtar u leh. Si taa loo gaarana waxay u baahan tahay garab iyo hiil inay ka timaado dhammaan dadka uu ka dhashay oo halkan fadhiya. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad taageeri doontaan, waxayna ka mid tahay ujeedooyinka ugu waaweyn ee ay tahay isaga inuu dadkiisa weydiisto inuu cod ka rabo. Arrinta labaad ee ugu muhiimsan waxa weeye in Mukhtaar, Ustaad Mukhtaar oo raba inuu xildhibaan waddanka ka noqdo, in lagu garab istaago laba arrimood oo ay tahay inaan si gaar u qaadano. Arrinta koowaad oo ah in tolkiisa iyo reerka uu ka dhashay ay noqdaan dad ku garab taagan inuu xildhibaan waddankan ka noqdo oo lambar one ah oo aanan laga wada hadli karin.
Waxaan isugu nimid xaflad aad iyo aad u sharaf badan oo lagu sharaxayo agaasime Mukhtaar oo ah nin u qalma waxa uu naga codsaday. Waxaanaan si buuxda aan ugu taageeraynaa sida uu nooga soo codsaday ayaan ugu ajiibna anagana, insha Allahu tacaala.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.